Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idsalaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaadahee, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamawaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamawaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh. Soo dhawaada, welcome, meel kastoo adduunka joogtaan iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada. Waa idin salaamay dhammaantiin. Waa ka xumaaye commentka sooma aana gelin. Dhammaantiin waa idin salaama. Inaan idiin soo galo way ahayd. Comment aad u fara badan yaallo luuqa iyo channelkaba. Soo dhawaada, waa idinka qaaday salaanta qaaliga. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Channelkan waa channel dhiiragelin, waana channel saaxiib oo waxaa fadhiyo akhyaarta sharafta leh, asxaabta qaaliga. Soo noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Dhiirigelinaa idiin wadaa qusayso barnaamijka dhuudhuujinta caafimaadka oon idiin daadiheeyo, Dabiibii Dadaal la yiraahdo. Meeshaan waa soo galay. Wallaahi mahmah walba waa run wixii laga sheegay. Waxaa la yidhi qof hadal badan hadal koobi waa, qof aan hadal wada dhihinne kama wada tegin. Aniga oo malaha saacad hadlaaya wada shanta qaaradood ka dhex hadlay, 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 Ilaahay afkayga waxsana ka keenee, haddana dadkii waaba i fahmi waayeen. Anigu xoogaa yar phobia waxaan qabaa af Soomaaligeygan inaan la fahmin ah. Wallaahi dhowr maray ugu soo dhacday yaa inaan af Soomaaligeyga la fahmi karin, laakiin dadku inta badan waxay dhahaan waa lagu fahmay. Haddada aniga lay fahmay, dadka igu xumeynaayo ayagaa i dhibaya miya? Ana iga xiiqinaya miya? Iga qayla siinina. Barnaamijka cusubaan rabaa inaan ka hadlo oo aan ka soo hadlay oo lecture dheer aan ka bixiyey aan rabaa inaan ka hadlo. Apologizena waa bixinaa qofkii fahmi waaye. Nina hadal si u yiri yaa layiri, nina si u qaaday, ama qof si u yiri, qofna si u qaaday, dhankay noqotaba. Soo dhawaada, welcome. Wixii madmadow idinkaga jiraan rabaa inaan ka hadlo, maaragta xoogaa idiin sii ifiyo. Qaas ahaan dadka igu cusubaaba sii daranba. Dadka igu cusub waa igu cusub yihiin, waayo waxma la fahansiin karo, waa new ayaga mogtaha, waa cusub yihiin. Marka soo dhawaada, isla tacaal wanaagsan. Programkii isla tacaalka ee aan idin dhaha qol cusub aan ilii furay. Horta qolku group ma aha. Maanta gidi waxaan arkaa groupka igee, groupka igee. Kow, qolku ma freeya mase free ma aha? Qolku free ma aha. Wuxuu free u yahay dadka lala shaqeeyo. Waa idinkugu soo celinaa, gabadhaan la shaqeeyo ee already ila fadhido waa u free. Codkaaga meeshaan ku maqlo, qaybta cashir bixinta ila share garee, dabiibka waa ku gudbinaa. Halkaasaad markaas kasii qaadan doontaa nafaqada. Wixii su-aal aa ka qabtane mar walba ula soo noqo, ila share garee dabiibka. Haye, saasuu qolka u shaqeeya. Marka qofka kugu cusub ma kuu imaan karaa? Haa, intaa hadda la shaqeeyaba waa ii imaadeene. Gabar walba markay ii timid ay ballanta dhigatay ay feegeeda baxsatay ayay programka cashir bixinta gashay. Waxay ka faa'iidaba cashir bixinta naftirkeeda waa free, laakiin wuxuu free u yahay gabadha bookingka samaysatay. Dadka bookingka samaysta ama soo raajiciyaa yaqaano. Markaan wada hadalno, feegaaga aa la baxdid, kabacdi waxaa fadhiisanaya meeshaan aan idinkugu deeqay ee qeyraysan ee dhiirigelinta loo firaashay. Meeshii unbaa sii balbalaaratay, waayo gabdhihii waxay dhaheen qaarkood, aniga waa daalay, waa isdiyaarinoyaa, xaajigina dhuudhuujinaa u rabaa, arrimo badan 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 oon hadda soo koobi karin ay ka dhawaajiyeen inay jirto. Arrinkiina si dabiiciyay rabaan inay ku riixaan, hadday tahay hormoon allaha la riixee, hadday tahay ma aragtay isbeddelka jirka ku yimid, iyo hadday tahay da' soo haysaba. Da-da naftirkeeda in dib loo riixa waayo markasta waxaa dhimanaya cellkaaga ama DNA cellkaaga dhimanaya, waa la gaboobaa mahno, worn out aa la noqonaa. Marka dhuudhuujintii waa isku roon, ma ruqatadii la sheegayaa wadnaano inaan ruqanaa diideena. Marka nafaqadii lagu dhuudhuujin lahaa jirka aa la raadinoyaa. Marka meelay gabdhuhu fadhiyaan dhagdheeroo badil camal hay la imaadeen, nafaqaday dhegeysanooyaan, way fiirsanooyaan. Linkana waa hor yaalaa, waa magada kartaa leewaa adiga iyo awooddaada dhaqaalo yaa. Marka meesha waa talo, tusaale, nafaqo, wixii way kuu soo galaan, adiguna doono waa. Marka wadamo badanoon u diidaa jirta programka, qaas ahaan dadka aanan heli karin dhaqaalo maca laygu ballansado. Qofku naftiisa waa jecel yahay, dadku xal ma diidayaan, xal Allaha keenee.
Laakiin he ninkii faashaaya qori goyn karo. Brograamka dadaan ballansan karin. Midda kale, dabeecad macaan oo lagu fariistaa la rabaa. Waxaa la rabaa gabar soojkeedu oo maaragta caawinayo uurqaadistii, reer u diyaar ah, caafimaadkii dad reer diyaar u ah. Haddaad xataa nin haysan waa ii imaan kartaa. Ani meeqaa garooba meesha ii fadhiso, meeqaa gabaraba meesha ii fadhiso. Ma shaqaysataa? Nafaqa ma gada kartaa? Brograamka ma ballansan kartaa? Xasil ma taho? Tartiib muu dhegeysan kartaa? Aniga isbeddelka igu imaada waxaa kamid a gabar qayliyaysa xataa ma qaadi karo. Haddaad gow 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 leedahay, wax ma ku fahansiin kari, because wuxuu waa waano, waa lagu dhiirigelinaa. Waxaanaa kuu roon cun, waxaanaa kuu daran iska daa. Qofaan talaba qaadanaynin muxuu tala ka raadinaa? Ma noqonayso. Dadka aan talada qaadanin waa caytamaan, waa habaartamaan, waa degdegaan, waa ordaan, waa kaa cararaan, ma fadhi karaan. Aniga he meesha nursery maaha. Nurseryga ama meesha xanaalada ciyaalka la celceliyaa ciyaal mugti. Anigu dad waaweynaa wax ku darsaday, dad raba inay aqoon kororsadaan, dad xasila, dad ii adeeg dhahayo. Mataqaanaa horta servicekan VIP da lagu adeegayo, lagu ammaanayo, wixii adduunka ugu fiican, anfacad, wax la cuno, wax la cabo, wax arrin lagu xeeriyo. Cagta hoosteeda gabadhii raaxo ka raadisa ani ii imaan karto. Gabar gowgowlaho kabaheedu jambal yihiin iima imaan karto, iyo igu soo tuurin jambalkeeda. Marka intaa idinka dhiirigelinaa inta fadhiya, dadka 90% intay fadhiyaan, dadku ma wada baahna brograamkan cusub, ma wada quseeyo, ma iswada diyaarinooyaan, hormoonka ma wada qaldano, baahi guud ma wada jirto. Maxaa qaldan? Igaayaay brograamka yaa layga xirin, igaayaay amaamoya iga tagine. Maanta oo dhan meesha hoosaa fadhiya, waraa ka jawaabaya. Marka amuurta khayr Allah idinkaga dhigo. Qof walba calaf oo adduunkan ka qaadaa, calafkaagaa qaadee. Waxaan la raadinaa, la cunaa, la cabaa, Ilaahow daawo ku dardhaha. Wax kastoo brograama shartiisa ka ducaysta, khayrkiisa ku ducaysta. Haddaadan ka maarmi karin brograamka Dabiib iyo Dadaal, albaabada adduunka la garaacdo kamid yaha, soo garaaco nambarka hortaada yaa laga soo garaaco. Waxaad tidhaa, "Haye maama, albaabkaana soo garaaca, baliga fur, meesha hooseysaa rabaa inaan fariistee." Midda kale, group aad heblaay heblaay lees dhahaa waa dhamaatay, waa laga barmoosay. Taas servicekaaga kuu soo dhaca. Haddaba YouTube-ka kuu soo dhicino, saasoo kale kuugu soo dhacaa. Habar macaan, hayehe, adna inaa raadisaa lagaa rabaa. Anigana waxaan isku dayaa insha Allah shay walba inaan kasoo hadlo, faahfaahin aad ku bogato inaan ku siiyo, linki aa ku gadan laheedna aan ku siiyo. Daas waa idin dhahaa dadkaan Amazon haysanoo hara hara, waayo dadkaas ma awoodaan, ma heli karaan. Midda kale, waa la baxaa mararka qaar, dukaanka u baxee, garbasaartaada qaadanay, gaarigaaga qaadanay, cunadiyaa raadinay, nafaqadiyaa raadinay, dhirtiyaa raadinay, waxyaabihii u fiicnaa caafimaadkaa raadinay. Marka jacayl haddaadan naftaada u qabin, ubixii la waraabiyo waa nuuraaye. Haddaad inaad isdhuudhuujiso oo dib usoo rogaal celiso jacaylkeeda kugu jirin, de wax ma raaraadi kartid. Sheekada dhegeyso, dadka dhegeystaa huba waa maaragta wax jira, waa moogta. Tabartuna dadku waa reebtaa, tabarta waqtigaa ku reebe, tabarta lacagtaa ku reebe, tabarta barashadaa ku reebe. Dadka qaar waxba lama bari karo, hurdo hurdaa qabanaysa. Markay is dhahaan wax dhegeysaba, bidiq waa seexanaa. Waanadaba dadaa ku dhegeysto, laba kelmad markay iga dhegeystaan ilin alla labada kelmad un maxay ugu ekey weysay. Ilaa haddii aad ka seexato amaad ka cararto, waraa ku dhaafaa moogta. Warka ku dhaafaana ma rabtid. Warkii dheeraay oo lasoo gudbiyo oo juhdiga la geliyo oo waqtiga la geliyana inaad soo gaabisaa rabtaa. Luuq intay soo galaan igu qayliyaan ile fideoga waa dheeryahay, waanooyinka waa jeclaa, laakiin fideoga waa dheeryahay, naga gaabi. Ilaa iyadii aan sugi karin dadkii dhan waxay rabtaa anigu maanaa wadi karo nafteydan soo jajuubay asaan idiin waaniyey meesha idiin soo fariistay. Marka soo dhawaada. Adduunka nin walba dantiisa u ordaa, wax unbaa la raadinaa, xal unbaa la raadinaa, farxadaa la raadinaa, da' tagtayaa danteeda la raadinaa. Ila gara adiga, waa lagu gabiyey, waa lagu geeraaray. Waqtigaa socdo yaa gaari kara. Waa waqtigu is not stuck for you, time is not stuck for you, time ma noo joogsanayo. Marka waxaa la rabaa insha Allah inaad gaarto. Bad u martayaa, buur u martayaa, biri u martayaaba, hawo u martayaaba, kheyr Allah idin siiya. Soo dhawaada, welcome, welcome. Anigu waxaan aad u aaminsanaa qofkii ducaysta dantiisa waa gaaraa. Ducaysta sidoo kale insha Allah, dadaala, Ilaahay idankiisa dulqaata. Meeshan waxaa joogo iyadoon toos lagula hadlayna dad fara badan oo haddii albaab kasta layiri ka dhaqaaq, rajadu aad ay u hooseysay. Maantana bandar jiifo oo fartiimo idiin soo diraayo Oo dhaabaryara iga gaarsii, nafnoo lagama quusto waa run, xag rabbi lagama quusto waa run, iyay quusan ummadan meesha fadhidoo la waaninaa. Ee waayahee qofkaa loogu talagelay inuu arrinkiisa wax ka qabto yaa qabanaayo. Adduunyadii waa bad soo maaha. Marka hadalka qaata, qur-aanka raadsada, isla tacaalka daacad u noqda, anigana iga raalli ahaada. Hadal lama soo koobi karo. Waxay ahayd inaan saddex mar afar mar kusoo celceliyo idin dhaho wuxuu free u yahay gabadhan hadda la shaqeeyo ee arki karto cashir bixinta. Gabadhan cashir bixinta arki karin waa dadkii hore dabcan. Ila soo xiriir mar kale, ballan kala dhigo. Hadday adiga kuu soo baxda inaadan ballan kale dhigan karin ama ballan cusubba aadan dhigan karin, ilaa qofkii horehe waxbuu haystaa, wixiisiyaa wax loogu daraa. Qofka cusubna waa koob iyo koow, waa inuu dhaho ar anigu waa cusbahay, si specialaa lagula adeegaa, because qofkaas wuxuu soo maray adna waa inaad heshaa, soo maaha? Tala, tusaale, nafaqo. Marka qofka hadduunaba ballantii juhdi gelinaynin oo jacayl gelinaynin, aniga maxaan kuu qaban karaa? Serviceka waa shaqo. Waxaa lihi ninaan shaqaysan shax waa ka xaaraan. Maqaayad intaa iska tagta cunto maka dhargi karta adoon lacag wadanin? Caloosha lee ku qululubley karta, banaankaa mari kartaa, soo maaha? Marka waa ku kaasaa dabiibka inta dhiirigelinta kaaga socoto. Ilaahay dartiis aan waqtigayga qaaliga wax kaaga siiyey. Please caafimaadkaaga u fikir, oo dhiiggaaga u fikir, oo dhimirkaaga u fikir, oo dantaada u fikir, oo da-da socota u fikir, insha Allah. Allaha kugu guuleeyo oo Allaha nagu guuleeyo dhammaan. Waxa aad tabanaysidna horaa waxaa loo yiri meel bugtiya farta is og. Qofka markuu wax tabanayo asaa is og. Ilaahay ka sakow, qofka asaa is garanayo waxa ka qaldan iyo waxa u saxanba. Sometimes waxba kaama qaldano, waxbaa kuu saxsan. Waxa kuu saxsanna maasha Allah adaa og. Waqtiga inuu socona uun xasuusnow. Waqtigan mar walba aan ka hadalnana waa waqtiga dhalmada, waqtiga maaragtay dhaxaadkan qofka uu tarmi karo, waqtiga aada loo daneeyo wixii wax u roon, cunadii wax u roon, dhirtii wax u roon, wax kastoo roonaa raadinaa. Allaha keeno, Allaha sahlo. Adigana inaa isku duduwataa lagaa rabaa. Anigu waa kuu tilmaami karaa si guud kusoo hordhigaya iyo kaaga sheekeeyayaaba. Adigana waxaa lagaa rabaa inaad baroobeyso, inaad raadido, inaad isku laaqato amaad isku qasato, inaad soo gadato, inaad cunto, inaad karido, inaad jirkaaga iyo tabartiisa u fiirsato. Haddii Ilaahay idankiisa guusha guud la gaaro oo aad ku guulaysatana, haddee adaa u kacay, soo maaha? Goormaa la dhahay ninkii seexdaa siciis dibi dhala? Waa means qofkii arrinkiisa khasaariyaa khasaaray. Marka fadlan fadlan fadlan, sida guudne waa muhiim. Hadda gabdhaha aan la shaqeeyo badidooda 90% mid kari weyse maahane channelkay wada fadhiyaan. Brogaraamka dadka ugu horeeya oo dhagaysto waanooyinkiisa, ilaa waanadii luuqa ma wada geeyee, intay kala socdaan gabdhaha aan la shaqeeyo. Marka adoon weligay kula shaqeynana haddaad fadhido, tan ku ag fadhida inay luuqa hoosena fadhiday nafaqada isku duduwanayso ogow, inay halkaas ka caana fuuqsanayso ogow, inay ka fitamiin laba liqayso ogow. Ilaahay ha u daaweeye, danteeday u hurtay. Cunto Soomaaliya macaan badanood ogtihiin ay ka carartay, qayliya buuqay ka carartay, dhafaray ka carartay, dhirayna garanaynin, dhiray taqaanay dhig isku siisaa. Ilaahayna talada waa u dhiibatay. Hay waa ku kaasaahe, cindigaaga la kaasho. Ubaxii waxaa la yidhi waraabiyaa waa nuuraa. Adinka waxaan idinku qiyaasaa inaad tihiin ubax. Nafteenoo dhan waa ubax. Aniguba waa soo arkay inta aad maraysiin, waa soo arkay. Isla tacaalow, isku diyaarinow, isdhuudhuujinow, ilaa maantada anaan dhex maraa waxyaabaha qaarkood oo inta i taqaana ay taqaanaa, maasha Allah. Waxaana u dhex maraynaa hadda naf nool lagama quusto, cawiyi ka maali cunoobay rabtaa. Marka waxa la cunana waxaa ugu fiican wixii dhulka kasoo baxay. Anu mar walba waa sheegaa, waxaan dhahaa wixii dhulka alla kasoo baxay dheefu la taallaa ee adigu ma kala taqaanaa. Haddaad marsanayso iyo haddaad cabayso iyo haddaad cunaysaba, anigu ceeshka dhulka ka baxaan kuu tilmaamaa. Wixii dawo xataa waa dawo dabiiciya, ninkii raadsan karaa iskale. Dhakhtarka markii loo tago oo lagu baaro, waxa lasoo sheegi doono Ilaahay baa garanayo. Haddii lagugu dhago, maaha in lagu yiri saa ku dhaqaaqa. Aniga markasta waxaa idin dhahaa, war xataa reeraha iska duminina, waxa loo heli karo ayaa lagu kala tagaa. Oo anigu aan saas nadarta usoo taaganahay, oo maalin kasta dadka qaar ay dhahaan habaryare waa dhakhtar fogaan tegay, xaggaan tegay, daqli badana igu baxay, dhakhtarkii markuu ii dayriyay waa iska quustay. Hadda hee dhulka waxa kasoo baxayaa qiyaasi karo sida badda u weynto berigana u weyn yahay. Inta kheyraad badda ku jirta keliya xaanba lasoo koobi karin. Maxaa umalaynaa waxa beriga yaallo?
Marka barashadaas juhdi geli, waxa kaleba juhdi waa gelinaa, soo ma? Barashada juhdi geli, ducada juhdi geli, dadaalka, dulqaadka. Midda kale, ku jiifa, kusoo jeed. Soomaali waa ka dambeysaa adduunka kale, waa ka nafaqa yarnahay, because dadkeenu waxay qabaan wax la yidhaahda eating disorder. Cuntooyinka waxtarka leh ma cuno. Dad dhifaha noo cuno cagaarka oo noo cuno qudaarta oo noo raadiya xalka oo maasha Allah habeenkii xataa fiidkii seexda oo duceysto oo xataa aan xanaaq badnayn. Badideena Soomaalida caadiga waa xanaaqa. War qof ila soo xiriiraya igu xanaaqay, xataa ima yaqaano, weligay lama shaqeyn, weligay ma arag, magaciisa ima rajisgaraysno. Su-aalow qofku wataa, xanaaquu ku raadinaa. Xal miyaa waxaas? Marka adduunka maxaa wax lagaga raadiyaa? Nabad. Cayayaankaa yaqaana waxa u roon. Shinidaas biibaysa hortaada, ubaxaas waxay ugu leexatay dana ugu jirto, nectarkay ka qaadanaya, malab macaanay sameynaysaayo ubaxaas quseeyo. Ninkii dabagalay ubixi shaaxuu ka dhigay, ubixi kaniinow ka dhigay, ubixi sharoobuu ka dhigay, ubixi bowdharuu ka sameeyey, ubixi wuxuu bartay vitaminska iyo mineralka uu xambaarsan yahay. Hadduu sheygu u fiican yahay caafimaadka dumarka, caafimaadka ragga, saqiir iyo kabiir, xilliyaduu sii fiican yahay, xilliyada aan la qaadanin, dadkuu kusii habboon yahay, dadkuuna ku habboonayn, ninkii barta bannaankuu soo dhigay. Waxaasaa eesh calaafaytaan ah, waxaasaa kaa nolol leh. Laakiin haddaad tiraa ka waran, ish mirahaanaaba nacab, aragoodaaba idhibaa, halkeed ka taagan tahay mirihii? Marka maxaa ka taqaanaa ubax meel ku firaashan? Koraan ka arna, alla beertaan wada ubaxaa, waaw, ubax gaduud beerta dhan. Waxaa laga yaabaa dawo inay tahay ubaxaas oo qolo loo qallajinuu haayo, oo qolo looga dhigaa goojo, oo qolo looga dhigaa sharoobo. Maxaa ka naqaanaa ubax gaduudanoo beer ku firaashan basaan kor ka naqaanaay. Ilaahow naceymi dadkaagu waa kaas. Marka warka haddii lagu kala dhigdhigo, ubaxu waa daawo qaarkood. Sometimes ubaxa maahane xididkaa la daba socdaa. Mararka qaarkood ubaxyada qaar waa sun, cirbadaha dadka lagu duro markii la dilaha laga sameeyaa. Adduunya waa barasha, ninkii bartaa iska leh. Ubaxyada qaarkood looma dhowaado, waa poison meel fadhiyo. Ubaxyada qaarna waa dawo, waa dawo caadiya, vitamin waa kala kiciyaal waa. Ee ka kuu roon adigu ma taqaanaa? Ila garo, meeshan waa meel waano. Maalin walba wejigeeday leedaha, maasha Allah. Iidhaha anigaan warkaan idii wado, warkaan oo kale meel walba ma yaalla, soo ma ogdiin? Warkaan aan wado meel walba ma yaalo, ila garo. Marka Allahana keeno waanooyin eesh calaa, gabdho idiin wado iyo rag idiin wado, maamooyin idiin wado, odayaal idiin wado, Allaha idiin keeno. Aniga naftirkeyga markaan daalo oon shaqadaan ka fariisto, dad aan codkooda ku raaxaysto oon wax ka fahmo oon xasha dhahaan rabaa. Xasha waa taqaani sama xasha. Marka waa idinkaasaa, kheyr Allah idi siiyo. Qof qayliyaaya adikaa aragteen, qof qoslaaya adikaa aragteen, qof wax laga faa'iida adikaa aragteen, qof aan xabad laga faa'iidin adikaa aragteen. Adinkaa information raadiyo, Ilaahay baa wax oge. Adinkaa ma aragtay xal raadiyo. Aalad wax la yiraahda haysataan ama internet. Maanta maalin aan laysla hadlaynin oo sidii badku qaado qof walba oo gooni u burqanayo aan soo marnay. Maantana waa taasaa, eesh calaa fiitaan. Saakaa lagaaga soo tuuraya lecture 40 minute iyo ah oo aa ku nasato ya, oo marna aad la qosasho, marna aad tiraahdo, alla ilaahu qanaaco keen, internetka waa aqaanaa, wax waa ka dhex raadi karaa, wax waa ka gada karaa, yaa maamawaano igu qabo, igu qabo aad tirahdeen. Yaa saaka gabaraa quraacii soo sawirta, waxay tiri, maasha Allah maama, quraacdeedi waa tanaa, ka waran, iga sax, okay sow maaha? Yes, beautiful, beautiful. Tu kale xala casha ii soo sawirtay, eesh calaa ah. Marka saasaa la rabaa. Dukaanka markaa dhex maraysa kalsooni ku gal, farmashiyaha markaa tagtay kalsooni ku gal. Waxaa layidhi qof la tilmaamay waa tegay meel loo dira haddaanan amar helin. Culummada ballanso, 114-ta qur-aanka cadadiisa isku aqri, sadaqada la bax, naftaada habi ku noqo. Cadowgaaga caano macaa la siiyaha lagu yidhi, cadowga iska jir, ha u liicin, tartiib iska dhig. Informationkana maskaxda u fur, ha kugu soo hoobto. Haddii kale nafta baktiyaa nasiib, maalin walba maalinta kale amaaho. Yaa sug sug dheh maamuwaano. Marmarka qaarkood cashar bixinta ma bixinayso, waayo waa ma bixin jirin, waa ogtihiin. Waa kasta wejigiisa uu leeyahay. Gabdhaa ii sheekay, waxay dhahaan, maamuwaano aadaan u liitaa, aadaan u liidanaa, anigii intii igu maaragtay fasal ah oo igu garuub ah na soo aruuri, na fadhiisi, Noo cashir bilow asxaan habaryare, adiga hooyaa lagu yiri weli, aniga hooyo leema dhihin, waa kuu duceynaa mamoo. Aniga hooyo leema dhihin, labada gidaaraan fiiriya, daahayga bisha 3 maraan bedelaa, waano tabaraan daaha ku bedeli waaya inaan helaan rabaa. Yaa meeqaa daahaada bedeshaa saare? Wallahi sanadkii 2 mar 3 maraan bedelaa bare, adigana bishii dhowr maray bedelay. Waxay u bedelee waqtigay haysaa. Haddaad ilmo dharka bedelaysid, dee daah ma babadasheen, moogtahay? Canugii maad u qubaysaa ood seexisaa, ilmihii maa kala celisaa, mase daaha maanta hore ka laalaadaa? Marka aniga markaan dhagaysta hadaladooda, qaaraa geeraar ku tuurana ama gabay ama buraanbur, ciilka ay u qabaan hooyanimada, ciilka ay u qabaan hormoon saxan, ciilka ay u qabaan nolol wanaagsan. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Xalaa la raadinaa, xalka farxaannimo ku raadiya. Aaladdu waa ballaaran tahay, qof waxba aan kuu galaynin iyo qof wax kuu galaba waa lagu wada jiraa. Marka waa idi salaamaa, waa idi soo dhaweeyaa, kheyr Allah idi siiyo. Meeshaana hadda fadhino oo aasi boodaan oo jeceshihiin ood iga dhagaysatiin, maalin walba waa idiin soo galaa. Haddaanan anigu haddaana dhimanin, haddana aanan xanuunsanayn ama hawshu iga badanin, waa idiin imaadaa. Soo qof walboo subscribe saarta channelkow, joogto inaan usoo galo ogow, qaabaan usoo galaba. Meeshuna waa meel ay fadhiyaan dadka aan la shaqeeyo badidooda, faamiliyaa fadhiyo. Xataa gabdhaha waxay ku dhahaan Xaaji Macow baaba ku dhageystaba. Marka Xaaji Macow anigu toosay ugama hadlee, waanadu iska dhadhegeysana iyo sheekada maahane. Ee anigu he toos ugama hadle Xaaji Macow, meel hoosoo luuqaa Xaaji Macow xaalkiisa lagu xaliyaa, afaarihiisa looga hadlaa. Waayo marka howlihiisa laga hadlaaba xishoodow rabaa, xayaatow rabaa, hadalka dadabuu rabaa. Hab kuma soo dhihi karna hadalka. Dadka qaaroo YouTube-ka ku aragteen ama Facebook iyo meelahaasoo hadalka haaf kusoo dhaha, de xishoodkiibaa ka yara dhumay. Allaha u sahlo, annagana Allaha noo sahlo oo Allaha noo barakeeyo, Allaha noo xifdiyo. Waxba ma xifdi karno. Hadalka haddaad dadabto, Ilaahaa kugu duway. Aniga haddaan dadba, Ilaaha igu duway, waxba ma duwi karo. Saasoo kale usoo xixiidan lahaa ani naftirkeyga haddii xishoodka leega xayuubi lahaaye. Xishoodka Allaha noo adkeeyo, aamiin yaa rabbi. Dantana Allah noo adkeeyo. Gabdhaha marka dantale oo riximkooda ka sheekeeyo, oo dhibaatada ka gaartay hormoonkooda iiga sheekeeyo, oo arrimaha khatartale iiga sheekeeyo, oo uur qaadista ay ku adkaatay, oo nafaqa u baahan, oo talo u baahan, oo tusaale u baahan, oo saaxiib u baahan, oo wehel u baahan, oo duco u baahan, dhuudhuujin wanaagsan, isku rooroonaasho wanaagsan, isla tacaal wanaagsan, iswaraabis wanaagsan. Ani intuu Ilaahay iga garasiiye waxbaan idinka siiyaa, laakiin adiguna wax isku ogolow. Waxaan arkaya maanta nafaqada hoose dadka aada u raadina oo dhahaayo jacaylkaasaan arrinka u qabaa, oo dantaasaan arrinka u qabaa, oo baahidaasaan arrinka u qabaa, laakiin ballantiina aanan u quurin. Aniga isnaanaashka inta waxaan kuugu keenaa kuu fariya habaryar. Anoo kareem la orday, anoo dawo la orday, anoo cuno la orday, anoo talo la orday, haddaa inta kuugu keeno waa kugu gartee qaado, laakiin qaybta hoosaan rabaa. Qaybta hoos habaryada waa shaqo macaanta, iga xumaanin, cafiya masaabax. Waxaad xalinaysid, waxaad dhuudhuujinaysid adaa og. Marka qaybtaas inaa marmarka qaarkood xataa waqti idinka qaato, oon ayaga aada u aado, oon ayagii qof walboo lala adeegaa juhdigaa galaa mogti. Marka juhdigaas inaan geliyo. Waxaa jooga hoos gabdho wallaahi 2 minute ka badan inay ila hadlaan ma ogolo. Waxay kula habre qof kalaa iga sii darana aad, laakiin anigana dantaasaan leeyahay bare iisoo dhammee. Habbi waxay ku tahay linkeeda inaan siiyo, waayo alxamdulilaah dabiibka akoon gooniya u furatay, moobeel gooniya u samaysatay, maanta waxay shaqaysatay ama odageeda u shaqeeyay meel wax ka dhigatay, dhakhtaradiina waa kasoo bogatay, dhuudhuujisay wadaa, waxay cunto waxay cabto hadday hesho alxamdulilah, barashadaasay wadaa. Hadba meeshii ay xal u raadinayso ayay hore u qabataa. Marka waa kaasaa ayagiyaaba xataa ay dhahaa maamwaano, aniga sheekooyinka YouTube-ka la socdaa, sheekadaada maasha Allah xaggaan kaga dhargaye, habaryare waxaasaa iga dhimana iisoo qabo, ama habaryar odaga iigu soo qabo, arrinkaasaa u rabaa, ama nafaqadii waa noo dhammaatay inaan bedeshaa rabaa, goorma haddana isqaabilnaa. Brogaraamkaba waxay ballantiisa u dhigataa ee u daba socotaa inay ku dhuudhuujisato arrinkeeda. Xataa qaara Ilaahay ilmo u guntay oo uur raho noo fadhiyo hooyadii dhallaanka, brograamka saasaa loogu furay. Marka cuntooyinkaas hooyadii dhallaankana gooniya usoo galaan iyo nafaqooyinka, inkastoo gabadha uurka leh aynan wax badan ka qaadin dabiibka, sababto iyadu waa uur. Gabdhaha uurka leh wax badan laguma kordhiyo, because raximkaa is furi kara. Haddaad maanta oo dhan cunto iyo dawo iyo adduunyo rig ku siisid, dhiigaa imaa kara saaxiib, wax badan rig layskuma siiyo. Positive pregnancy haddaa aragtid gadaalaa loo degaa.
Ducadaada iyo nafaqa yar oo aad qaab qurux badan iskugu duduwatay. Taaseed haddii dhiig la-aan ku hayso ama nafaqa darro ku hayso, dhiigagaaga hormoonka ee dhakhtarka lagaa baarayo aa laga garanaa, dhakhtarkaana kuu qoraa. Laakiin wax walba rig iskuma sii karta. Malaayada qaar waad ogtihiin, makaanka waa furaan, termination ay ku sameynayaan ilmahaaga ka alla magan. Marka gabadha isdiyaarinaysa ee ugxaanta korinayso ee caadada saxayso ee caafimaadka guud dhuudhuujinaysa, wax walba rig isku siiso. Fadlan kala barta, kheyr Allah idin siiye. Hadalladaba waa saase, hadallada qaar waa qalbi dejin, waxay quseeyaan qofka ay quseeyaan. Hadda hadaad umul tahay, waxa waaye nafaqo gooni iyo hadal gooni iyo wax gooniya ku wada quseeyo. Haddaad arooso tahayne, nafaqo gooni iyo hadal gooni iyo dhiirigelin gooniya ku quseyso. Haddaad garoob tahay, nafaqo gooni iyo hadal gooniya ku quseeyo. Qof dhanoo dib isku dhuudhuujinaa hadda nolosha wadana u camiran tahaa tahay, ma dadkaa lamid tahay sidii gabar aroosada in lagu qurxiyo waayo, lagu taago waayo? Ya maasha Allah. So ninka raggaana waa saas, iyagana nafaqo gooniyay leeyihin, laakiin wixii cunto ah rag iyo dumar kale malaha. Kheyr Allah ay siiyo. Qaarkoodna hooyada xaamilkaaba qaadan karta. Haddaa gabadha uur kale cunto ma cunto maa la yiri? Way cuntaa, laakiin cunto fiican oo fitamiin u leh iyadii nuunaheedaba. Waxaad cuntaana dawo Allah ku daro, aamiin yaa rabbi. Marka isdhuudhuujin wanaagsan, isnafaqeyn wanaagsan, aqoon kororsi wanaagsan, saaxiibtinimo wanaagsan, qalbi xasilahoo wanaagsan. Waa jeclahay inaan idiin adeego maanta. Giddi haddayna dan adduunya ii oolin, waa idiin sheekay lahaa, waa idinla joogi lahaa, waa is ag fadhiisan lahayn. Inaan bareeg yar u baxo oo maaragtay dan adduunye iyo musqul iyo salaad iyo cunto iyo hurdo inaan kaa aado maahane, full time aan ku ag fadhi lahaa. Intaan kugu dhaamana faraqaa kugu ridi lahaa haddaadba iga qaadaysid. Laakiin ka raalli ahaada haddaan maaragtay meesha toos u soo geli waayo, haddaad saad adigu wax u rabto ugu adeegi waayo. Ibni aadan heesaha rabtid lagama hela mogta, waaba laga duceysto, waxaa la yidhi ilaah noo baahinin. Marka iigu soo kaba ducada, waxaa ka duceysaan tala tusaale nafaqo inaan ku adeego. Habaryartiinaan ahay mogta. Dadka qaarkood waxay dhahaan hooyadey ma noolo, dadka qaar waxay dhahaan aabahey ma noolo, dadka qaar waxay dhahaan walaal gabara ilama dhalan, dadka qaar waxay dhahaan habaryar malihi, eedda malihi. Boosas badanaan buuxiye, soo maaha? Iswaraabis wanaagsan, kheyr Allah idin siiyo. Waanan matali karin faamiligaaga dhabta ah booskiisa, laakiin atleast waxlaanaan kuu dhaamaa, soo ma? Maamada hawada ka hadlaysaana gidaarkaasaa saaxiib igala tahay. Soo dhawow habaryar macaan. Qubiga qac kulama jecli, khilaafka qoyska kulama jecli, xanuun kulama jecli, fikir iyo walwal kulama jecli. Waa intaan kaa weynahan kuu wax sheegayaa waaye. Waxa laguu sheegaa qofka qaada karaa qaadanayo. Haddaad iga qaadanaysa, kheyr Allah ku siiyo. Waanada dad badan ma qaataan, waanada iyo waaye aragnimada dad badan ma qaataan. Runta waxaa la yidhi way roon tahay, laakiin waa laga rooraa. Been maaha, waayo maba la xamili karaba. Marka waa idin salaamaa. Waqti waayo waxa socdo xaggayga iyo xaggaagaba, Allaha barakeeyo. Qof kastoo igu xiranne runtii inuu wax iga fahmo way fiican tahay. Ragga ilama xiriiraan, waase iska kay dhageysan karaanoo YouTube waa xor. Qof walbana wuxuu usoo galay inuu ka aqoon korsado, hadday tahay wax dhiiggiisa u roon, hadday tahay wax dhimirkiisa u roon. Inta aan ku adeegayana Allaha rooneeyo. Anigoo kuma lihi brograamadeeda the best program ah, laakiin Allaha ka dhigo. Waxaan inta badan ku fooraarnaa oon ka hadalnaa oon ag fadhiisanaa waa dhuudhuujinta, dabiib iyo dadaal, howlaha hormoonka, qaas ahaan haween, caada caada iyo dhaladhala iyo dareen iyo ugxaan iyo hormoon iyo raximka iyo howlihiisa iyaan aada u saboodaa oon anigu dadka ka dhiirigeliyaa. Laakiin qisooyinka kaleba dadka waa kala qayb qaataa, hadday dhiigga ka jiran yihiin, haddii maaragtay cillado kaloo stress ay dareemayaan, dhakhtarka wuxuu yiri oo kale waxay dareemayso, qof lagu nafisaanahay, qof lala tashto oo talo lagu darsadaanahay. Laakiin ogow, tayda keligeed ma shaqaynayso, tii Ilaahay baa shaqaynaysee, taadana waa loo baahan yahay. Midda kale, anigu wax allaala waxaan kugu soo kordhiyay, kheyr Allah ka dhigee, wixii dhulka Alla ka soo baxay dheeftiisaan tilmaamaa. Haddaadan adigu gadan karin ama raadsan karin ama iskala weynta ama aad ish ishto ood leedahay uf ma jecli cagaar qaraar uf waa uraa, waxa aa leedahay habar aan waxba kuma qaban karo, waayo waxaa neerfahaaga hoose caawinayo oo subaga kaa baabi'inayo oo stresska kaa baabi'inayo oo macaanka kaa dejinayo oo Allaha kuu kaalmeeyo dhiig kariyo wax walba dhinac kaaga ridayo, waa wixii dhulka ka soo baxay. Wuxuu haddayna dhulka ka soo bixin, habar yar, dheef Allaha ku daray, anigu dheef kuma ogi. Marka waa ku kaasaa wixii dhulka ka soo baxay. Haddaan kula shaqey, haddaan kula shaqeynba doono, waxa dhulka ka soo baxay dheef la taalaa, isku qurxidaya, ku qubaysataya, marsataya, ku nafaqa Dhuudhuujisatayaaba waa ku kaasaa. Adigu dhinacaada kasoo riixo, naftaada jacayl u muuji. Khayr Allah ku siiyo. Aniga intaan kugu dhiirigelinayana Allah kuu barakeeyo. Waxawaaye maalin walba ma joogo, mar walba ma joogo. Anoo kumanaan video meesha dhigay, yaa isgaaray, yaa isgaaray. Mararka qaar waxaan jeclaa inaan fadhiisto oon sharta internetka kaaga digo. Anigana iisoo ducee Ilaahay inuu khayr iisoo dhiibo. Kuma lihi aniga naftirkayga wax fiican haayee, wax fiican Ilaahay inuu iisoo dhiibo iisoo ducee. Saaxiibtinimadeenay ka mid tahay wax qurux badan, meel qurux badan, heer nolol, farxad, dhiirigelin, wax kasta oo khayra oo maasha Allah laga yiraa. Anigu waa jeclaa inaan ku adeego dadka adeegayana. Allaha usoo dhiibo, Allaha usoo dhiibo. Dad badanaa internetka ugu soo rooray inay naaska nuugayaan camal dafay kusoo leeyihiin, waxay wadaana waa khatar. Anigu mararka qaar janalada aan dhegeysto ma sheegi kara magacooda iyo qofka daadaheynayo, laakiin markaan soo dhegeysto hadaladooda waxaan u baqaa dhalinyarta aalada soo gelaysaan u baqaa, waayo waxaan waa horseed. Dadkana waxaa loo tilmaamaa wax wacan, adduunka quruxdiisa, wanaagiisa, nabadiisa, dadnimada, maxaan ku dhaha, diinteenna, dhaqankeenna, waxa fiicana ummadda loo tilmaamaa. Hadday islaan gacaleeya soo gashay qadka oo haddee horaa waxaa loo yiri mahmahnikii yaqaanaa yaqaane, mudulo gubanaa layiri, mudulo gubanaa kama naxo, mudulo gubtayaa layiri, mudulo gubanaa kama naxo. Qofku markuu nolosha kusoo gubtay, qof hadda kabacdi ku dhacayo baxarka, wallahi inuunu jaxanjaxeynin. Kelmadda mudulo gubtay, mudulo gubanaa kama naxane, walaha 1000 sano ka hor ee malaha Soomaali tiri. Waa uun kelmad la isku dhiidhiibay, anigana iga guddoon. Waa mahmaahyada Ilaahay maskaxdeeda wuxuu ku dejiyey ay ka mid tahay. Maasha Allah, weliga Allaha adduunka khayr ka filo, shartana ka fooljignow. Waxaa qadka soo galay maamooyin ama dumar maamo ah amaba ayeeye noqon karo oo qaabka ay u hadlaysa xargaha soo goosatay. Ragna waa soo galeen, qaabkay u hadlayaan ay xargaha soo goosteen. Qof kastana xaraaradiisa asaa iskale, kaamiradiisa asaa iskale, afkiisa asaa iskale. Iilkii afka yaraa iyo xisaabtii Allana waa sugaysaa. Ilaahayba inta laga baqo, iilkii la xasuusto, hortaadaa meydka lagu wadaa maalin walba. Yac leys dhihi ma karo. Qof walba intuu qadka dalaq soo dhaho oo Ilaahay afkiisa wuxuu ugu talagalay oo dambaaba iyo khayraba ka keenaa. Marka adigu is ilaali, dhagaysta soo ma tihid, adigu is ilaali. Hadday dantaadu tahayna qaado. Anigaa maamuwaana waxaa kuu sheegaa, haddayna dan kuu lahayn ka tag. Kumalii waxaan sheegaa qaado. Mar walba waxaan dhaha ilaa afkayga waxsan ka keen. Habar yar cindigaaga la kaasho, tala waa tii Ilaahay, taada iyo tii Ilaahay isku nakib, dhakab isku sii, qaado. Anigu kuma dhihin tayada keligeed ku soco, kuma dhihin, anigu kuma wadwadi karo. Sida cirka xidigaha yaallo oo u badan yahay dadkuna u badan yihiin, dadkuna ma wada fiicno. Marka shar ayaa jirto, dariiqaas kala kulantayaa iyo internetka kala kulantayaaba, wixii qosol qosol iyo kaftana waa meesheedii, waa iska xaal adduunyo. Marka laakiin wixii adiga ku saameynayo iska ilaali. Mararka qaarkood anigu komanada xataa waa aqriyaa, dadka kale komankooda aqriya. Waxaad arkaysaa gabar harta cad liidmo midda ugu xun korkeeda ku tilmaantay, rabtana gabdhaha kale inay normal uga dhigto. Markaasay gabdhihii kalena waxay leeyihiin isokay, aniguba waanahay. Haddaadan ahayn xataa waxaa la yidhi abeesa ku cuntaba afka uma roono. Weligaa naftaada lama bahdilo, naftaada lama Liido. Qof naftiisa liidaa oo bahdila haddaad aragtane, dameeri ninkii saaran daymaa iiga filan. Waa naftaada kasoo qaad sharaf iyo karaamo inay leedahay, wayba leedahay. Ubax soo socda inaad tahay, waxaan la daldalaha wara qaaraa kugu cusub. Hadday wax wanaagsan yihiin cindiga la kaasho, haddii nafaqa laguu tilmaamo barashadeeda raadi, luuqad kale hadduu Ilaahay ku garadsiiye ku raadi. Aniga waxaan kuu tilmaamaa xataa kuma lihi waa wada fiican yihiin. Laga yaaba inay hooyo uurle u roonayn, cindigaaga la kaasho, wax walba dafa dhihin. Waxaa laga yaabaa qof da'yar inaynu u roonayn, cindigaaga la kaasho, ka gadaal uga deg. Saaki waanooyinaa bixinaya quseeyo waxyaabaha qaar oo la marsado ama la cuno ee quruxda lagu dhoodhoojiyo. Dadka qaar waa ku dhego, waxaa da'daadaa yar. Gabdhaha qaar waa u tilmaam, waxaa kuli da'daada waa roon tahay, saas ba haddaa dareemaysa hore u qaban naashnaashkaaga oo doono. Marka waa idinkaasaa, dagaal iska daa, dood iska daa, nafsi ha gelin, laqwi iska ilaali, amiin fooljignaanta yay kaa hoos bixin. Tala iskuguma kaa toostaal, Ilaahu taladeena isku toosi. Aniga waa idin sharfo, waa idin karaameeye, saaxiibadeeda qaaligaa tihiin. Adinkana Allah idin sharfo, idin karaameeye.
Caqliga ka shaqaysiiya, maskaxda ka shaqaysiiya, waqtiga la socda, talada fiican qaata, fikira, fariista, nasta, isqurxiya, Ilaahay talada u dhiibta. Naftaadana waxaa la yidhi ammaano afkaaga kaagama sokayso. Ibni aadanka kale waxaa laga yaabaa inay ku liidaan, laakiin adiga su-aal isweydii: diyaar muu tahay in lagu liido? Waa may. In lagaa caraysiiyo? Waa may. In lagu xasdo? Waa may. In ma aragtay aqoonta laguu diido? 100 su-aalaad qabtaan. Haddaan kasoo jawaabi waayo, hal qof aanaa ii garaab, maamo xoogaa maasha Allah da-deedu roon tahay, hawsha ku badan tahana ii garaab. Haddaan kuu jawaabin xataa, dhagaysa waanooyinkan, cindigaaga la kaasho, xagga kasii wad hawsha. Wax allaala waxaan idinkugu dadaalana kheyr Allah ku siiya, sii qaado. Haddaan si guud idinkugu shaqeeyo, haddaan si gaara idinkugu shaqeeyo, iga qaado. Ummaddaa kalena shartooda iska jir, kheyrkooda iska jir. Aniga xataa igu duceyso, kheyr haddaan ku wahay igu duceyso, shar haddaan ku wahana iga leexo, leexo, leexo. Aniga maa ku dhahay ool wada kheyraana Allah iga dhigeen. Marka cawo walbaba ayaankeeda leh. Waxaan arkaya dad masajo reebo oo nafti ka diiqadoona. Nafta ha nicinina, nafta fursad sii. Caawa haddaad walwasho, waxaa layidhi wareer cawo waa loo waabariistaa, beriyaa imaanayso. Coodubileysa shaydaanka iska naar, laba ragca duko, cunto fiican cun, seexo. Markaad tacasirato, bal beri waagu ha baryo. Wareerkii iyo madmadoowgii iyo rafaadkii iyo walwalkii waaga markuu baryo waa ku dhaafaa. Waxaan arkaa dad dhahaa depressionaan qabaa, distressaan qabaa. Let go distresska, let go. Maanta haddaad kaa jajaban tahay, beri rajadaadu ha wacnaato. Dhib ma leh, ha iskurbeynin, ha diiqadoonin, ha dhihin waxba ma qabsan karo. Dheh waa qabsanaa, insha Allah waa qabanaa, inaan qabtaan jeclahay dheh. Nafta waxaad ka dhaadhicisa waa meeshaan waxaa soo galay xataa dad la yiri mar dhowaad dhimanaysaa, Ilaahay goorka ugu talagalay dhimanaan. Qofka saas u hadlo, dhakhtar kastoo yahay xataa laga yaaba inuu asiga kaa horeeyo. Tartiibtaada noqo. Dadku waa jiradaan, dabadeedna baantaan. Dadku waa dagaalaan, dabadeed heshiiyaan. Dadku waa tanasulaan. Afxumaa laga tanasulaa, xaasinimaa laga tanasulaa, akhlaaq daraa laga tanasulaa, leysinimaa laga tanasulaa, wax kastoo hagar iyo dhagaraha laga tanasulaa. Waa ku mahadsantahay saa iila joogto, waanadan u dhageysatay. Tanasulka xaggeeda Allah noo fududeeyo. Ani waa idin jeclahay, waxaa idiin qaban kara inaa idiin qabtaan rabaa, laakiin dan adduunyaa naftirkeyga isuukay daadsan, dan adduunyaa riixooya. Maaha qof Soomaali leh meel u fadhiyo oo Soomaali leh maanta oo dhan giddiga wax u sheegaa ma ihi. Waa idiin soo roorooraa, saasay taana juhdiyaa idin geliyaa. Marka macsalaamo, kheyr Allah idin siiyo. Nafta juhdi geli, dhinacaada kasoo riix, nafta farxad geli, waqtiga yow kaa tegin. Gabar haddaa tahay weliba waqtiga waa habaabaa, waa habsaamaa waqtiga. Waqtiga yow kaa habsaamin, ha ka daahin waqtigaaga. Ilaahayna bari Ilaahay inuu taladaada isku toosiyo. Waxyaabo yaryar oo qaladaadaa jira, ilaa taladeena isku toosiyo, tala muslimba isku toosi. Qaladaadka iska sax, qaladaadka afxumada, qaladaadka degdegta, qaladaadka isciilbidka, qaladaadka aad wax walba dhararaysid, ha dhararin. Ma rabtaa? Haa, u duceyso, guriga diyaari, nafta diyaari, ila gara adi. Haddaad guur isku diyaarinaysa, haddaad owlaad isku diyaarinaysa, haddaad maanta safar isku diyaarinaysa, boorsaad raadsanaysaa, caqligaagaa qabtaa, dharkiyaa raadinaysaa, baasabooraa raadinaya, haddaad doonto lacagaa raadinaya, safaraa tahay amba baxaa rabtaa, macsalaamaa rabtaa. Marka nolosha dhan diyaarisay rabtaa. Waanadaa markaad dhegaysanaysid xataa waa inaad xariga dhagaha haysataa. Haddii kale dadka kale ku ag fadhiya ku leeyihin bismillah, xitaa wax war lagugu daldalaa, war qoftaan iyo kuwaalin ma lagu ogolo inaad wax fahantid, ma lagu ogolo. Haddii lagu waaninayo, lagu duceynayo, lagu tugtuga xataa, yaaqa iska dhaaf, dadkii dhanaa wada wareere. Waayahay, aan dhaafi, adiga ii waran, xagga fadhiisa, bal 1 hour adiga ii hadal. Maamada saacadayba isiisay ama 40 daqiiqa ama 50 daqiiqayba isiisay ama ka badan, bal adigu 10 daqiiqa ii sheekayo, halkaa ii fadhi. Wax kuu fadhinaa male. Amba kula midaanahay dadka qaar markaan dhaho inta fadhiisa ii sheekee, wallahi 5 daqiiqa layma sii, waa layga cararaa. Marka aniga waa dhiibaa, dadaa i yaqaana aniga oon dhaho markaan dhaho ii sheekee iga cararo, anigii iga cararaa. Danaa iiga xirneed, waxaan tilaa xoogaa farxadda ka dhiso, waa ka dhisa, waa kala carareen. Marka laakiin qofka dankaa lahaanaba kaa maqnaanayninbo. Marka adinkana ii sheekeeya, love-ka soo dira, like-ga soo dira, ducada soo dira, dhiirigelinta soo dira. Haddaadan soo dirina dhib ma leh, intaad waxaa hagrata un adigu yayna hagarta ku gaarin. Haddaba waa kuu sheega, ani waa kuu duceeye, waqtigaygu waqti waa kasoo gooye. Haddaadba dhegeysato waanada, Hayehe, kheyr Allah ku siiyo. Waa ku mahadsantahay daawashada iyo dhegaysashada iyo la joogistabe. Bal muuji jacayl, muuji waxa naga maqanba waa loofe. Haye, dan adduunyo ku sabar, dantaada u sabar, farxad aan kuu rajaynaa. Ducayso, naftaada u ducee, sharta ka ducayso. Waxaad iskula tacaalaysid anigu ma aqaan, ama aad iskala tacaalaysid. Waxaad raadinaysa hadday tahay kheyr iyo kordhisna, ducayso. Ilaahay inuu kuu barakeeyo, Ilaahay inuu kuu sahlo, Ilaahay inuu kuu saqiro. Adiga inta kula mid eh u sii duceey, inta maahsan oon danahoodaba ogeyn. Marka xaqay kuugu leeyihin, moogtahay, mas-uulaan ka nahay inta islaama oona og iyo intaana ogeyn. Intii dhimatana Ilaahay u naxariisto, inta ehlu qabuurka ah ee maanta naga horeysana Allaha u naxariisto, inta adduunka dushiisa saaran ee islaama ee xaqa nagule ee baahan ee xanuunsanna Allaha noo caafiyo, inta muraadyada la muraadkooda khayr Allah u sahlo, khayr Allah siiyo. Qofka afkiisa inta kala furay yiri: "Ilaahayo Rabbiyo, muraadkayga muraad muslimiinba sahal." Walaalayaalo, ducada igu soo kaba inta tiri, khayr Allaha siiyo, waxay rabaan Allaha siiyo. Annaga ma hayno, mana u diidi karno, mana u haynaba, Ilaaha haayo, Allaha siiyo muraadyado. Abshir, Allaha sahla, aamiin yaa Rabbi. I love you so much. Ka raali ahaada. Qolka waxaa iskale oon isku arki doono oo cashir ka qaadan doono gabdhaha aan la shaqeeyo ama aan la shaqeyn doono ballanta dhiganayo. Intaas ka raali ahaada, hadal lama soo koobi karaa layiri. Kheyr Allah idin siiyo. Videogan ama videoyadii kale hadday idin soo gaaraan ood wax ka fahanteen, waa welcome. Haddii aad rabto programkaas, fadlan fartiin ku reeb nambarada layga helo, waa kuu soo jawaaba insha Allah, fartiin cod ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.